Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal xooggan oo ka socda degmadaasi Xaradheere ee gobolkaasi Mudug. Dagaalkan ayaa waxa uu markaasi u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo ururkaasi Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu si gaar uu kaga socdaa deegaano hoos yimaada degmadaasi Xaradheere ee gobolkaasi Mudug. Gaar ahaan dagaalku waxa uu si toos uga socdaa deegaan lagu magacaabo Tuulo Xaaji, halkaasi oo hadda rasaasta xooggeeda ka dhaceysa iyo duqeymo ay geysanayaan ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa qeybo dhaca gobolkaasi Mudug fariisimo ku leh, sidoo kalena ku dhuumaaleysta, iyadoo ay keentay in dhaqdhaqaaqyo ay military ay la kulmaan dhowrkii saacadood eenu soo dhaafnay. Saraakiilan la hadla ayaa waxay sidoo kale inoo sheegeen in dagaalkan uu ka horeeyey mid kale oo dhacay xalayto iyo dhaqdhaqaaqyo ururkaasi lagu raadinayay, kuwaasi oo ka dhacay degmadaasi Xaradheere qeybo dhaca. Marka laga soo tago dagaalkan hadda socda oo afar jiho ah, kii xalayto waxa uu ahaa saddex jiho, kaasi oo ka socday deegaano Baraag Cali Gaduud iyo Baraag Gurgurte, kuwaasi oo ururkaasi Al-Shabaab meele ay kaga sugnaayeen lagu bartilmaameysaday. Dhaqdhaqaaq ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi Mudug ayaa waxa uu markaasi imaanayaa iyadoo qeybo dhaca gobolkaasi ay ururkaasi kaga sugan yihiin, iyadoo inta badan macawisleyda iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay fuliyaan howlgallo ka dhana ururkaasi Al-Shabaabta ku sugan gobolkaasi Mudug goobaha yar ee kaga sugan yahay.